Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbut Binu Nahyaan Al Nahyaani. Wasiirka ayaana soo gaaray madaxweynaha dhambaal iyo fariin uu ka siday madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed Binu Sayid oo xoojinaya xiriirka laba geesoodka ah, iskaashiga istiraatiiji ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Sidoo kale booqashadan wafdigan ayaa daba socota wadahadal dhanka taleefanka oo dhex maray labada madaxweyne, wadahadalkaas oo ay ku adkeynayaan iskaashiga walaalnimo iyo wada shaqeynta labada dowladood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabkaba taageeridda joogtada ah ee Soomaaliya iyo doorka ay ka qaadanayaan horumarinta iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Dhankiisa, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhbut Binu Nahyaan Al Nahyaani ayaa ugu mahad celiyey dowladda Federaalka Soomaaliya soo dhoweynta diiran iyo siday uga go'an tahay xoojinta taariikhiga ah xiriirka ee labada dal. Waxa uuna tilmaamay muhiimadda iskaashiga Soomaaliya Imaaraadka uu la leeyahay horumarka iyo xasiloonida gobolka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.